Iyadoo weli xiisadda ka aloosan soodimaha Ruushka iyo Ukraine ay taagan tahay, waxa ay u muuqataa in aragtiyo kala duwan lagu eegayo sida loo wajahayo xiisaddaasi. Wadamo badan oo ka tirsan Yurub ayaa hub u daabulay Ukraine, hase ahaatee waddanka keliya ee Yurub iyo NATO ka tirsan ee aan wax gargaara gaarsiin Kiev waa Jarmalka. Sababtuna waxa weeye in dana badan ay kala dhexeeyaan Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz oo gaaray Washington ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu kala hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden in xiisadda laga dhigo mid diblomaasi lagu dhammeeyo. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo hadlayay waxa uu yidhi: "Sannado badan dowladda Jarmalku waxay ahayd mid aan qayb ka ahayn dhibaatooyinka, hubna aan u daabulin meelaha xasaraduhu ay ka taagan yihiin. Wax huba uma dirayno Ukraine. Taasna waa siyaasaddayada. Waajibaadkaygu waa inaan guto waxa dalka iyo dadka ay danta ugu jirto Jarmalka. Arrimahan oo kalena waxaa isha ku haya muwaadiniinteenna." Stephen Mester oo ka tirsan guddiga sare ee xiriirka dibadda ee Jarmalka ayaa sheegay:
Aniga waxay ila tahay in aanu Jarmalku hub u diri doonin Ukraine, balse taba kale sida cunaqabatayn ayaa ah arrin lagu heshiin karo.
Weli xiisadda ka oogan xaduudaha Ruushka iyo Ukraine ayaa taagan, walo aysan u muuqan mid dantay, haddana diblomaasiyadda oo ah mid daciifa ayaa socota. Dalalka NATO ayaa hub iyo ciidamo u diray Ukraine, halka Maraykanka uu ciidamo dheeraada geeyey Romaniya iyo Poland. Ruushka ayaa doonaya in damaanaqaad laga bixiyo ammaanka xaduudihiisa Yurub, kaas oo uu sheegay in aan Ukraine laga ogolaanin inay ku biirto NATO, taasoo Maraykanku uu diidan yahay.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.